Aad iyo aad. Waxa anaa waxa ku weydiinaa, waxaa ku dhahdaa sign language, "What is your name?" Waa maxay magacaaga inaan ku dhahda sign language.
Macalin, inaad adigu aad tiraahdaa aan ka jeclaana, maadaama anigu aan ku wareysanayo, inaad adigu aad samayso sign languagekaas aan doonayo.
Sidaas, okay. Hadda maxaan kugu dhahaa?
Waad mahadsan tahay. Waxaa ii suurto gashay inaan la kulmo macalimadda Safa Cabdulqaaliq Cali oo ah macalimadii dhigaysa casharkii ahaa sign languageka ama luqadda tilmaamaha. Ugu horeyn, macalin Safa, kusoo dhawow TV-ga Danan.
Waa mahadsantahay, waa ku dhawaa TV Danan iyo dhammaan shaqaalaha ka shaqeeya dhammaan.
Aad baan kaaga mahad celinayaa. Luqaddan la yidhaahdo sign languageka waxaad moodaa inay aad u adag tahay. Marka bal sharaxaad kooban laga sii luqaddu inay tahay wax culus oon la baran karin iyo inay tahay wax fudud oo la baran karo.
Horta luqad sideedaba luqad waaye, dadka qaar way ku adkaa kartaa. Luqadani ma la dhihi karo way wada adag tahay, sababta ay tahay way jiraan dad bartay, wayna wax la bari kara way tahay. Wax adag aana la bari karin ma aha sign language.
Marka ma mid u qaas ahbaa dadka dhagaha la, mise qof walbo xataa dhaga qaba ayaa baran kara luqadda?
Qof walbaa bari kara, sababta ay tahay dadka dhagoolada yacni meel ma jirto oo dhagoolo bes wax ka wada adeega karaan. Bulsho dad wax maqlayaa jiro, dadka wax maqlaayaan inay bartaan sida dadkan dhagoolada ay ula xiriiraan.
Maxay faa'iido u leedahay marka bulshada Soomaaliyeed haddii aad fiiriso?
Faa'iido weyn ay u tahay, sababta ay tahay waxaa jira dad dhagoolo magaalada ku jiro u baahan in waxyaabaha qaarkood laga caawiyo, sida adoo kale suuqa hadaa tagto, waxyaabaha rabta inaad gorgoriso, ninka dukaanka aa la hadasho ama gaari aa raacdo ama wax aa iibsato, saasoo kaleeto muhiim ugu tahay xiriirka bulshada aa sii adkaanayo.
Aad baad u mahadsantahay, macalin. Haddii aan si kaftan aan u dhigo, waxaan rabaa inaan ku iraahdo luqadda sign language waad mahadsan tahay.
Kolley Danan.
Inaad jisho baan rabaa, inaad ii jisho, maxaan ku irahdaa, inaad tiraahdo waa mahadsan tahay.
Aadaamow, horta waad ka mid tahay ardayda baranaya luqadda sign language.
Aad iyo aad. Dadkaan la gudbayna, waxaan la hadlaynaa dadweynahan la hadlaynaa marka.
Aad iyo aad. Waxa anaa waxa ku weydiinaa, waxaa ku dhahdaa sign language, "What is your name?" Waa maxay magacaaga inaan ku dhahda sign language.
Macalin, inaad adigu aad tiraahdaa aan ka jeclaana, maadaama anigu aan ku wareysanayo, inaad adigu aad samayso sign languagekaas aan doonayo.
Sidaas, okay. Hadda maxaan kugu dhahaa?
Waad mahadsan tahay. Waxaan arkayaa mararka qaarkood in labada gacmood saa la yiraahdo, taa macnaheed haddii aad u jilciso.
Horta tusaalaha bixina, ardayga wax fiican hadduu sameeyo galaaska haddii la joogo waa loo sacbiyaa, laakiin cunuga maqalka la sacbiska ma maqlaaya, sacbiskiisa waa sidaas.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa macalin Safa Cabdulqaali Cali oo aan ka wareysanaynay casharka la yihahdo sign languageka ama luqadda tilmaamaha la yihahdo. Aad baan u mahadsantahay, macalin.
Sidoo kale dhammaantiin waa mahadsantihiin.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda WorldRemit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.